Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa baaqasho maanta waxa uu ugu tegey abwaanka Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo isagu beryahanba ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa oo abwaanku ku jira. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa noola socday markii uu booqashadaasi gudoomiyuhu uu sameynayay.
Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta soo booqday Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ah abwaan Soomaaliyeed kaasoo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay booqdeen abwaan Sangub waxa ay kala sheekaysteen xaaladiisa halka ay marayso qaar ka mid a ehelada abwaanka oo la joogay, waxaana ay u sheegeen in iminka ay soo wanaagsanaanayso xaaladda abwaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa goobta waxa uu ka sheegay ahmiyadda ay lahayd booqashada maanta ay ku tageen abwaan Sangub.
Walaalkayna abwaan Sangub oo runtii aan dhihi karno maaragtay waa nin oday ah oo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan isbitaalka Ex-Digfeer oo aan booqasho ku soo gaarnay. Runtii alxamdulilaahi, saxadiisa hadda iyo caafimaadkiisa 80% meeshuu shalay jooga maanta wuu ka fiican yahay, aad uu soo tarayaa, wuu sheekaynayey, wuu nabdoon yahay, culummana qur'aan ay saarayeen, alxamdulilah.
Sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka sheekeeyey taariikhda abwaan Sangub, isaga oo sheegay inuu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed ee dalka u soo shaqeeyay muddo badan.
Abwaan Sangub caafimaadkiisa waa wanaagsan yahay. Waxaan rabaana inaan runtii aan Ilaahay uga wada barino inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaadhan u celiyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sangub qof kasta waa dhimanaya, hadduu dhinto waa tiisi baa gashay, laakiin dayac uma dhimanaya haddii aan la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaana ballan qaaday. Taas waa intaas.
Qaar ka mid a abwaanada ka qayb galay booqashada maanta uu ka mid yahay abwaan Guure ayaa dhankooda waxay mahadcelo u jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee soo booqday guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Erdogan oo loo yiqiinay Ex-Digfeer. Waxaa jiifa guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Xaaladdiisu aad ayay u fiican tahay, waxaana soo booqday maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeennadiisa iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ururka haweenka. Intuba dhammaantood waa ay soo booqdeen, waxay awoodeenna way u dhiibeen. Caafimaadkiisuna waa fiican yahay. Waxaana ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan Sangub, Hadraawi iyo Cabdi Tahliil oo intuba xaaladdoodu aad u liibado oo ah qaamuuskii ummadda Soomaaliyeed aan ku tilmaami karno.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu sanadkii 1944-tii ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee dhulka ismaamulka deegaanka Soomaalida, isaga oo yar kusoo biiray fanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.